Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu nisaa, tafsiirkeedaynu ku soo jirray. Xadiisaynu habeen dhoweed soo qaadannay markii aynu maraynay falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakkimuuka fiima shajara baynahum. Lafdiga aynu ku dhawaaqnay baa xoogaa markaa yacni markaa laam ku ziyaado ahaa, an kaana bna camatik. Marka libna camatik baa mala carabka iga dhacay. Macnaha waa sidaynu u fasiray, laakiin lafdigu waxa weeye an kaana bna camatik iyo innahu bnu camatik, yacni inuu sidaas yidhi an kaana bna camatik, ama riwaayaadka kale sida ku soo aroortay innahu bnu camatik. Tambiihaas ayaan markaa lafdiga xadiiska sida nudqiga ayaan baraarujinayey oo bacdulikhwa ay igu baraarujiyeen, xafidahum ullah. Waa yahay, waxaynu ka bilaabaynaa insha allahu tacaala aayadda 79. Aayadda tafsiirkeeda intaanan gelin, aayadda hore waxaa ugu dambeeyey famaa lihaa'ulaa'i alqawmi laa yakaaduuna yafqahuuna xadiisa. Maxaa u sugnaaday kuwaasoo qowmka ah xaala aynay ku dhowaanayn inay fahmaan xadiis ay fahmaan ama war ay fahmaan, xaalaynay sigayna ku dhowaanayn. Marka waxaa ku sugan yakaadu, yakaadu oo manfi ah oo nafyi ka hormaray baa ku sugan. Culammada carabiyada qaar ka mida waxay yidhaahdaan kaada haddii nafyi galo waxay noqonaysaa, iyo haddii uu marka aanu nafyi gelin waa kala duwan tahay. Culamada carabiyada qaarkood baa saas yadaa maray, ilaa qaarkood ay luqsi ka dhigeen. Mashaayikhda qaarkoodna mawdican oo kale waa ku soo naqliyaan, oo bacdigood waxay leeyihiin haddii kaadada la nafiyo waxay noqonaysaa ficilku inuu dhacay, haddaan la nafyinna wuxuu noqonayaa inuu manfi u noqonaayo macnuhu. Waxaana ishkaalkaa ku sameeyey aayadda suuratu albaqara oo Allah yidhi wamaa kaaduu yafcaluun. Nimankii reer banu Israa'iil markii lagu yidhi saci gowraca oo ay gowraceen dabadeed bacda allatii wallutaya, waxa uu Allah yidhi wamaa kaaduu yafcaluun, kumay dhowaanoo may sigin inay sameeyaan, kumay dhowaan. Ficlanna waa sameeyeenoo waa gowraceen. Dabeedna macnaha aayadda ay ka fahmeen baa ishkaalka ku samaysay culammada sidaa tidhi. Markaasay waxay yidhahdeen kaadada haddii la nafiyo waxay noqotaa musbat, haddii nafyi ka hormaro waxay noqotaa wax la sugay, haddii wax nafyi aanu ka hormarinoo la sugana waxay noqotaa macnuhu inuu manfi u dhacaayo, nafyi u dhacaayo ama diidmo u dhacaayo. Marka iyadoo Ilaahay yidhi wamaa kaaduu yafcaluun baa haddana waxay noqotay inay sameeyeen oo ficilkii dhacay, fadabaxuuha wamaa kaaduu yafcaluun, wamaa kaaduu yafcaluun. Qaarkood baaba luqsi ka dhigay. Annaxwiya hada alcasri maa hiya lafdatun jarat fii lisaanay Jurhumin wa Samuudi ida istucmilat fii suurati aljaxdi ama fii maqaami aljaxdi uhbitat, wa in uhbitat qaamat maqaama juxuudi. Waxay yidhahdeen naxwiga casriga noolow maxaa yahay lafdiga ama erayga luqada carbeed yacni markaa ka mid ah fii lisaanay Jurhumin wa Samuudi, wuxuu u jeedaa Samuudku waa carab albaa'ida, carabtii hore ee markaysaga markaa tagtay weeye, carab baa'ida iyo carab caariba iyo carab mustacriba waata loo qaybiyo. Jurhumna waxa weye qoladii Ismaaciil uu ka bartay carabiga. Marka wuxuu u jeedaa luqada carbeed kelmad kuu socotaa jirtay oo markaa ka mid a muuqaal markaa diidmo hadday ku timaaddo waa la sugaa, wa in uhbitat qaamat maqaama juxuudi. Marka wuxuu tilmaamayaa marka la nafiyena inay noqonayso musbat macnuhu u dhacaayo, marka la sugana inay u dhacayso yacni markaa nafyi u dhacayso. Culammada markaa qaarkood baa tacaqubo, waxay yidhahaan warka noocaasi sax maaha. Saxiixu wuxuu yahay inuu musbatkeeduna musbat yahay, marka la sugana inuu sugitaan yahay, marka la nafyena inuu nafyi u dhacayo. Waana sida Faakihi wakhayruhu ay tilmaameen, aynay sheegeen sida saxiixa inay tahay, waana sida ay u sheegeen. Fadfariga laftiisu markaa saasuu raacaya in marka waxa weeye yacni markaa nafyigeeda iyo markaa isbaatkeedu kala duwan yahay.
Oo luqsigu siduu markaa sheegaayo ayuu ku sugan yahay. Laakiin sawaabku waxay tahay waa inuu nafyigeeduna nafyi yahay, yacni sugisteeduna sugis tahay ka saa'ir alafcaal, sida Faakihi waghayruhu ay tilmaameen aynay sheegeen sida saxiixa inay tahay. Inaan markaa nafyigeedu isbaat noqonayn waxyaalo badan baa u daliila. Idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha, waxay noqonaysaa haddii la yidhaahdo isbaat bay u dhacaysaa, wuu arkayaa. Maxaana la garanaya inaanu arkayn? Ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yaghshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaaba dulumaatun bacduha fawqa bacdin ida akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Gacanta hadduu saa u soo saaro intaasoo mugdi oo kala korreeya isagoo ku sugan oo mawjadihii badaha iyo habeenkii iyo intaasoo mawjadadoo markaa yacni kala sarreeya badda gunteedii uu ku jiro, hadduu gacantiisa soo bixiyo lam yakad yaraaha, kuma dhowaanaayo inuu arko. Haddii la yidhahdo nafyigeeda isbaat muxuu noqonayaa? Wuu arkayaa. Saxna maaha, saxna ma aha. Ama aayaddan suuratulbaqara maxaa laga jawaabaya? Wamaa kaaduu yafcaluun. Waxaa laga jawaabayaa intii aynay samayn tacanudkii ay la yimaadeen iyo tashadudkii iyo isku adkayntii iyo ficilka markaa diidmada markii hore ay ka yacni markaa ka gaabiyeen ee ay ka cegataalleeyeen ee marba su'aal ay keeneen, taasaa waxaa la leeyahay markaa hore kumay dhowaan inay markaa sameeyaan, yacni ficilka kamaalkiisii ulama iman. Culamada qaarna waxay ku xambaareen qabla adabxi wamaa kaaduu yafcaluun, ama bacda dabxi faqad dabaxuu. Markii ay gowraceen dabadeed waa gowraceen, laakiin waxa weeye intii aynay gowracin baa laga tilmaamaya wamaa kaaduu yafcaluun. Ama waxaa laga soo qaadayaa kamaalka inaynay markaysagaa si yacni fiican aynay u samayn baa laga tilmaamayaa, oo laga soo qaaday iyagoo sameeyey sidii waxaan samayn oo kale tacanudka iyo tashadudka ay la yimaadeen daraaddeed. Allah waxa uu yidhi: maa asaabaka min xasanatin fa min allah. Laqbada jalaalayinkanu akhriyayna. Maa asaabaka wax kastoo ku haleela ayuha alinsaanu bini aadamow, aadamiyow, min xasanatin oo wanaag ah, intu waa bayaaniya, khayrin khayr ah, fa min allaahi xagga allah buu ka ahaaday. Atadka fadla minhu, xasanadaasi waa kuu timi fadlan xaal ay fadli tahay iyo gallad ay tahay, fadligaasoo minhu xagga allah ka ahaaday ayuu ku yimi. Yacni allah baa ku waafajiyey wixii wanaaga aad samayso. Wamaa asaabaka min sayi'atin, si kalena waa noqonaysaayo xagga nicmada lafteeda in laga tilmaamaayo, yacni waa fadli ilaahay oo allah baa kuu galladaystay. Wamaa asaabaka min sayi'atin, wax kastoo ku haleela oo min sayi'atin xumaana, baliyatin balaaye ah ama shar ah, fa min nafsik, xagga naftaaduu ka ahaaday. Atadka waa kuu timi markaa waxa weeye sayi'adaasi xaysu irtakabta maa yastawjibuha min addunuub, markaad la timi oo aad samaysay maa yastawjibuhaa, wax markaa sababaaya ama waajibsanaaya balaayada ama musiibada oo min addunuubi dembiyaal ah. Oo masaa'ibtu waxay ku yimaadaan bisababi dunuub. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum. Wa arsalnaaka waa ku soo dirnu Allah yidhi, yaa Muxammadu Muxammadow, linnaasi dadka ayaannu ku soo dirnay, rasuulan xaalaad rasuul tahay baannu ku soo dirnay. Xaalu mu'akida waa xaalo adkaynaysa, waxay adkaynaysaa markaa caamilkeeda ay adkaynaysaa oo ficilka ah, waa xaalo mu'akida. Xaalada mu'asisa iyo mu'akida loo qaybiyaa marka laga eegaayo wax la soo sheegay inay sii adkaynayso iyo wax cusub inay faa'iidaynayso. Ictibaaraad badan baa lagu qaybiyaa xaalada oo markaysa markaa taqaasiim kala duwan baa la qaybiyaa. Marka waxa weeye mu'akidadu waa mid ka mid a. Wa kafaa billaahi, allah baa ku filan shahiidan xaaluu markhaati yahay, calaa risaalatika, risaaladaada uu markhaati ka yahay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam in allah markaa shahiid ugu filan yahay, cid u markhaati kacaysa ayaa aayadda allah inoogu sheegaya. Marka shahiidnimada ilaahay waxay caddaynaysaa rasuulku inuu rasuul ilaahay oo xaqa yahay. Say u caddaynaysaa? Waxay u caddaynaysaa dee rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi ilaahay baa isoo diray oo waxaan ahay rasuul ilaahay. Marka allahna waa shahiid oo wax walba waa og yahay. Marka asmaada ilaahay oo shahiid uu ka mid yahay waxay daliil u yihiin calaa isbaati risaalati, risaalada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in la sugaayo. Oo say daliil ugu yihiin? Waxay daliil ugu yihiin Hadduu markaa ay been ahaan lahayd risaalada uu sheeganayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uma nusreeyeen mana daayeen, yacni cuquubadana waa u soo dedejin lahaa. Waayo cid Allah ku been abuuranaysa Allah uma kaadiyo. Marka waxa weeye ma dhici karteen inta markaa isagoo risaalada ka been sheegaaya oo aanu rasuul Ilaahay ahayne beenbeen u sheeganaayo inuu Ilaahay quweeyo oo xoojiyo oo u gargaaro oo cadowgiisa jebiyo, oo iyadoo markaa dadka raacay ee rumeeyey ee la socda ay yar yihiin, isagana nasriga iyo caaqibada marka waxaa la siiyo oo mar walba markaysaga nasri cusub uu helo oo isagu sidaa ku guulaysto, may dhacdeen. Tusaale yar haddaan soo qabto, masalan hadduu jiro nin madaxweyne ama boqora oo beled ka taliya oo awood badan oo ciidamo badan iyo markaa waxa weeye awood badan leh, haddii mamlakadiisii iyo boqortooyadiisii uu ka soo dhex baxo nin qabqable ah oo ciidan wataa oo uu yidhahdo aniga boqorkaa isoo diray, madaxweynaha isoo diray, amarkiisaan ku shaqaynaya, cidda amarkaaga diiddana waxaa laygu yidhi waxa weeye madaxa jabi, ya yacni waxa weeye la dagaalan oo lay oo qabo. Dabeedna marka waa fuliyey. Wax walo uu sheegayana wuxuu yidhahda anigu amarka markaa madaxweynahan ku shaqaynaya, amarka boqorkaan ku shaqaynaya. Meesha waxaa ka samaynayaana waa meeshii mamlakadiisa iyo markaa madaxtooyadiisu ay ahayd, meeshuu ka talinaayey ayuu ka samaynayaa, waana fuliyey, sidii buu ku sameeyey, dad buu ku laayey, xooluu ku dhacay. Mar walba markaa teembaraha uu ku dhufanaya waxay tahay amarkan anigu ku shaqaynaya, iskama samaynaayo, amar baan haystaa, amarkaasaan ku shaqaynayaa. Miyay dhici kartaa inuu sidaa ku daawado isagoo boqorkaa ama madaxweynahaasi awood badan yahay, mamlakadiisii inay cidi caynkaa ka dhex tidhaahdo oo dadkii markaa raciyada u ahaa marba qolo uu madaxa jabiyo oo uu ku yidhaahdo markaysaga amarkiisaan ku shaqaynaya? Ma dhici kartaa? Sow dadku xaqiiqsan maayaan warkaasi inuu dhab yahay? Miyay dhici kartaa been buu ka sheegayaa oo warkaasi dhab ma aha? Ma suuragal tahay? Caqliga bini aadamka ma gelaysaa? Wax dhici kara maaha. Saan taasi u dhici karin ayaa mulkigan Allah baa leh. Allahna cid awood ahaan u dhigantaa ma jirto. Marka waxa weeye cidda ka soo dhex baxday mulkigii Ilaahay oo tidhi waxa weeye rasuul Ilaahay baan ahay, Allah baa isoo diray, dadkana waxaa lagugu waajibiyey oo waajib ku ah inay amarkaaga raacaan oo waxaad u keento ay aqbalaan oo ay u hoggaansamaan. Cidda ku diiddana la dagaalan, yacni iyagana markaa ciddii ka hor timaadda laa, maatadooda qafaalo, xoolahooda markaysaga markaa qaado, khaniime iyo fur bay kuu yihiin, oo dabeedna markaa sidaa lagu daayo oo waxa weeye nasriga la siiyo iyo caaqibada, taasi waxay caddaynaysaa inuu rasuul Ilaahay yahay bay caddaynaysaa. Waayo looma nusreeyeen oo looma kaadiyeen ee degdeg baa loo qaban lahaa. Walow taqawwala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Ya shaahidkeedu qur'aanku ku sugan yahi. Allah waxa uu yidhi man yutic alrasuula faqad ataaca Allah. Man yutic alrasuula, ku kastoo rasuulka ateecaa, faqad ataaca Allah, Allah waa ateecay, xaqiiqe Allah waa ateecay. Waman tawallaa, ku kastoo jeesta oo taacadaada ka jeesta, famaa arsalnaaka calayhim xafiida, famaa arsalnaaka kumaanu soo dirin, calayhim xafiida, xaal aad ilaalinayso korkooda kumaanu soo dirin. Xafiidan waa xaal, waxaa laga xaalaynayaa yacni damiirka kaafkaa baa laga xaalaynaya. Calayhim waxay ku tacalluqdaa xafiidan bay ku tacalluqdaa. Marka taacada rasuulka la ateeca waa taaca Allah la ateeca weeye. Taacada rasuulka la ateecaa waa taaca Ilaahay la ateecay weeye. Waayo rasuulku wuxuu amrayaa waa wuxuu xagga Allah ka keenay weeye. Wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Man yutic alrasuula faqad ataaca Allah. Man yutic alrasuula, ku kastoo rasuulka ateeca, faqad ataaca Allah, Allah waa ateecay. Ciddii rasuulka raacdaa oo awaamirtiisa qaadataa oo wuxuu reebay ka tagtaa, faqad ataaca Allah, allahna waa ateecayoo amarkii Ilaahay waa raacay, wuxuu Allah ka reebayna waa ka tegey. Waman tawallaa, ku kastoo jeesta, acrada can taacatik, ka jeesta taacadaada, falaa yuhimmannaka, yaanu ku hamigelin oo ku warwargelin, yaanu ku warwargelin oo yaanu ku warwargelin. Famaa arsalnaaka calayhim xafiida. Wuxuu ka dhigay sheikhu tani tacliil tahay oo jawaabu shardigii muqadar yahay oo la qadarayo, oo waxa markaa kii jeesta yacni markaa Dan ha ka gelinoo bimacnaa yaanu muruge iyo werwer yaanu ku gelin. Sababtu waxay tahay laguma soo dirin inaad ilaaliso. Marka tani waxay noqonaysaa cilladii jawaabu shardigee, jawaabu shardiga laftiisii ma aha xaqiiqatan bay culamada qaar leeyihiin. Famaa arsalnaaka kumaanu soo dirin Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam calayhim xafiida, xaalaad ilaalinayso korkooda kumaanu soo dirin, xaafidan liacmaalihim, camalladooda xaalaad ilaalinayso, bal nadiiran ay mundiran, xaalaad digaysaanu ku soo dirnay. Wa ilaynaa amruhum, xagga yaguu ahaaday amarkoodu, annagaa xisaabi doonno, fa nujaaziihim, waa abaal marin doonnaa. Wa hada qabla alamri bilqitaal, kaasina wuxuu ahaa intaan dagaalka la amrin ka hor buu ahaa. Hadalka uu sheikhu yidhi waxaa ka muuqataa inuu markaa leeyahay fama arsalnaaka calayhim xafiidan waa mansuukho weeye. Taasna sababteedu waxa weeye markuu leeyahay waa qabla alamri bilqitaal ama mansuukhnimo in la moodaa, sababteedu waxa weeyaan in lays yidhi waxa ay ka hor imanaysaa dagaalkii in la amray, jihaadkii la amray ka hor imanaysa. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhahaan iskama hor imanayso, waayo horrayse iyo dambayse marnaba camaladooda inuu ilaaliyo looma soo dirin. Xataa hadduu la jihaadaayo dee camalkooda ilaalin maayo, camalkooda ma ilaalinaayo. Yacni waxa weeye markaa saas aawadeed iskama hor imanayso aayaddan iyo aayadaha markaa sheegaysa gaalada in lala dagaalama iskama hor imanayaan. Saas aawadeed baa mufasiriinta qaarkood waxay mareen inay mansuukho aynay ahayn aayaddu markaysaga muxkamo tahay. Weliba culamada qaarkood waxay yidhahdeen sida Mulla Cali Alqaari iyo waa khabar aayaddu, walakhbaaru laa tunsakh, akhbaartana lama nasakho. Yacni markaa waxa weeye wax macnona kuma sugna in la yidhahdo waa mansuukho, waayo marka dagaalka la amriyo intaan la amrin mar walba fama arsalnaaka calayhim xafiida ayaa macnuhu dhacay. Allah waxau yidhi wayaquuluuna taacatun faida barazuu min cindika bayata taa'ifatun minhum hayra aladii taquul. Wayaquuluuna waxay odhanayaan munaafiqiintii taacatun ay minaa taacatun, annaga xaggayga taaca ka ahaatay, ama amrunaa taacatun, amarkayagu waa taaco. Fa idaa barazuu markay baxaan min cindika agtaada ay ka baxaan, bayata taa'ifatun minhum, bayata waxay maamulaan oo markaysaa markaa qorsheeyaan habeenkii, ama bayata waxay qarsadaan siduu Jalaalaynkuba ku fasirayo, bayata waxay qarsadaan, ama bayata waxay habeenkii maamulaan oo markaa qorsheeyaan ama markaa waxaana ay dabberaan, daa'ifatun koox minhum yaga ka midi, hayra aladii taquul, kii ay odhanaysay waxaan ahayn. Yacni waxay adiga hortaada ka lahaayeen waxaan ahayn ayay habeenkii deed markaa ay qarsanayaan oo odhanayaan oo hoos u odhanayaan ama u maamulayaan. Wallahu yaktubu maa yubayituun, wallaahu allah yaktubu wuxuu qorayaa maa yubayituun, alladii yubayituunah, waxay markaa yacni habeenkii ay maamulayaan ama ay habeenkii qarsanayaan ayay markaa ayuu Allah qorayaa. Yacni waa ka jazaynayaa baa loo jeedaa, tahdiid baa ku jira. Fa acrid canhum, ka jeesa xaggooda, wa tawakkal cala allah, wa tawakkal tala saaro, cala Allaahi Allah tala saaro, wa kafaa billaahi wakiila, wa kafaa billaahi Allah baa ku filan, wakiilan mid la tala saarto xaaluu yahay ayuu Allah ku filan yahay. Wa yaquuluuna waxay odhanayaan ay ilmunaafiquuna munaafiqiintu, baa uu damiirku ku fasiraya, munaafiqiin baanu ku fasiray, munaafiqiin ayaanu ku fasiray, waana sida markaa agsarka mufasiriintu ay sheegeen. Idaa jaa'uuka markay ku yimaadaan amrunaa taaca, culamada qaar waxay yidhahdeen idaa jaa'uuka waxaa ka fiicnayd inuu yidhaahdo idaa amartahum biamrin, markaad amar amarto waxay odhanayaan taacatun, amrunaa taacatun, arrinkayagu waa taaco aanu ku ateecayno, laka adiga ku ateecayno. Ya waxaa markaa ama mubtada la qadarayaa amruna ah amru, ama khabar baa la qadarayaa mubtada mu'akharay noqonaysa. Minaa taacatun, haddaad minaa qadartana taacada ka hor waa inaad qadartaa, waayo waxa weeye waa nakiro weeye. Marka maadaama markaa nakiro mubtade dhacday ay noqoto, markaad minaa qadarayso ma dambaysiinaysid si markaa musawiqu u noqdo yacni markaa taqdiimka khabarka la hormariyey. Marka minaa taacatun baa markaana la odhanaya. Marka marna mubtadihii baa xadfan, labada tafsiir mid ahaan, marna khabarkii baa xadfan. Taacatun ay amrunaa taacatun, amarkaygu waa taaco, mubtadihii buu markaa qadaray, marka taacatun khabar baa laga dhigay, laka adiga lagu ateecayo. Fa idaa barazuu Markay baxaan, kharajuu ay baxaan, min cindika agtaada ay ka baxaan, bayata waxay qarsanayaan daa'ifatun koox minhum yaga ka midii, biidqaami taa'i fi taa wa tarkihi. Laba qira'a uu ku ishaaraya. Labada qiraa'ana waxay tahay ta'da markaa in lagu idqaamo ta'da, ya waa idqaamulkabiir weeyaanoo dee ta'dii waxa weeye waa marka way xarakaysan tahay, way xarakaysan tahay. Marka inta la reebo ta loo beddelaya, markaasaa ta'da da'da lagu idqaamaya. Waa idqaamulkabiir. Biidqaami taa'i, ta'da markaysaga in lagu idqaamo, fi taa'i ta'da lagu idqaamo, waa qiraa'a sabciya. Wa tarkihi iyo in laga tago. Abu Camar baa sida badan sameeya idqaamka noocaasa, idqaamulkabiir. Wa tarkihi iyo in laga tago, aan laysku idqaamin, laysku shadin. Idqaamku waa isku shadis. Ya idqaam waa idkhaal. Labadii xaraf baa markaysaga laysku shadaya, laysdhex gelinaya, xaraf labalaaban laga dhigaya. Tanna waxa weeye wasaa'id baa dee markaa waxaa la marayaa tawjiihaan marka la sheegaayo, oo taadii baa waxa weeye la reebayaa, markaasay waxay noqonaysaa markaysaa mid reeban, markaasaa ta' loo beddelaya haddana, markaasaa da'dii hore reebantahay, da'da dambana xarakaysan tahay, markaasaa labada da'ood sidaa laisugu shidaya. Haakada. Admarat waxay qarsanaysaa. Culamada qaarkood waxay yidhahaan admaratu waa laga fiican yaho, dee markii horeba waa qarsanayeen nifaaqa iyo xumaanta waa qarsanayeen, laakiin yani waxaa laga tilmaamayaa tabyiidka, yacni altadbiiru fi lleyl, habeenka gudihiisa in wax la qorsheeyo, wax la maamulo. Habeenkii bay markaysa markaa arrinkaa yani markaa qorshayn iyo markaa waxa weeye maamul ay samaynayaan, yani wax dabberayaan. Admarat way qarsanaysaa hayra aladii taquul, tii ay odhanaysay, laka adiga ay kugu odhanaysay, fii xuduurika joogitaankaaga ay kula joogaan gudaheeda ay kugu odhanayeen, oo min ataacati taaca ah waxaan ahayn bay odhanayaan, oo marka waxa weeye ay maamulayaan ama ay qarsanayaan oo hoos u odhanayaan. Marka hayra aladii taquul, taquulu hiya loo jeedaa, taquulu anta maaha, ee waxa weeye waxaa laga tilmaamaya daa'ifadaasi waxay odhanaysay. Ay cisyaanaka waxay odhanayaan, cisyaankaagay odhanayaan, hadal sheegaayo inay ku caasiyayaan. Markay kula joogeen waxay lahayn taacatun, marka dambena waxay odhanayaan dee cisyaanun bay odhanayaan, iyagu ay isku odhanayaan. Wallaahu yaktubu, ilaahay waa qorayaa, ya'muru bikatbi maa yubayituuna, wuxuu qorayaa bimacnaa wuxuu amrayaa in la qoro kay qarsanayaan ama ay habeenkii maamulayaan. Fii saxaa'ifihim, waraaqahoodii baa lagu qorayaa dembiyada lagaga qoraayo iyo acmaashooda, liyujaazaw calayhi, si looga abaalmariyo baa loo qoraya, liyujaazaw calayhi, si looga abaalmariyo. Fa acrid canhum, ka jeeso xaggooda, bisafxi, waxaad kaga jeesataa jeesi aad ka jeesanayso, bimacnaa aad ciqaabayn. Wa tawakkal cala allaah, Allah tala saaro, hiq bihi, Allah ku kalsoonow, fa innahu kaafiik, waayo Allah isagaa ku kaafinaya oo kugu filan. Wa kafaa billaahi wakiila, wa kafaa billaahi, Allah baa ku filan, wakiilan xaaluu wakiil yahay, ay mufawadan ilayhi, mid umuuraha markaa isaga loo bandhigo xaaluu yahay, Allah baa ku filan. Waxaa laynoo sheegayaa koox markaa munaafiqiin ah, markay nebiga u yimaadaanna muujisanaya inay ateecayaan, markay ka tagaanna yacni xumaantoodii iyo nifaaqoodii iyo shakigoodii iyo yacni xumaanta ay maamulayaan u baxsanayey. Marka waa loo goodiyey, yacni marka waxaa loogu goodiyey in camalkooda ilaahay uu qorayo, bimacnaa amrayo in la qoro. Taasna macnuhu waxay u dhacaysaa ilaahay baa ka abaalmarinaya, marka tahdiid iyo hanjabaad baa ku jirta. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waxa la iskaga jeeso, allahna tala saaro, bimacnaa haddaad allah tala saarato waxba ku yeeli maayaan. Allah waxau yidhi: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyayna u fiirsanaynin oo macnayaashiisa aynay u fiirsanayn oo ku tadabburayn, ka fekerayn? Altadabbur waa maxay? Waa tafacul min addubur. Ya duburu shay wa aakhiruh, shayga waxa ka dambeeyaa la yidhaahdaa. Marka tadabbur waa maxay? Kelimaadkan iyo jumalkan iyo alfaadan iyo kalaamkan macaanida ka dambaysaa loo fiirsanayaa si loola soo baxo. Taasaa waxaa la yidhaha tadabbur, maskaxdii laga shaqaysiinayaa si loola soo baxo macaanida ku qarsoon, macaanida alfaadan ka dambaysa, kelimaadkan iyo jumalkan ka dambeeya. Afalaa yatadabbaruuna, miyaynay u fiirsanayn oo ka fekerayn alqur'aana, qur'aanka oo macaanidiisa markaysaga ka fekerayn oo u fiirsanayn? Walow kaana min cindi gayri illaah, walow kaana hadduu ahaan lahaa Ay huwa qur'aanku min cindi gayri illaahi, Allah cid aan ahayn agtiisa mid ka yimi hadduu ahaan lahaa. Allah agtiisa cid aan ahayn mid ka yimi ma ahee, Allah agtiisuu ka yimi. Ee hadduu ahaan lahaa mid Allah cid aan ahayn agtiisa ka yimi oo ka ahaaday hadduu ahaan lahaa, lawajaduu fiihi waxay ka heli lahaayeen ikhtilaafan kasiira, iskhilaaf fara badan iyo iska hor imaad bay ka heli lahaayeen, fara badan bay ka heli lahaayeen. Waida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Waidaa jaa'ahum markuu u yimaado amrun min alamni, arrin markaa hadduu u yimaado, arrinkaasoo min alamni nabadgeliyo, nabadgelyada ka mida, aw ilkhawfi ama cabsida ka mida, ama bayaaniye laga dhigo la yidhahdo amrun arrin hadduu u yimaado min alamni nabadgelye ah, aw ilkhawfi ama cabsi ah, adaacuu bihi way faafinayaan. Walow radduuhu hadday celin lahaayeen hadalkaas ila arasuuli, rasuulka sala allahu alayh wasalam xaggiisa ay u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri iyo kuwa amarka u saaxiibka ah hadday u celin lahaayeen, minhum yacni markaa oo saxaabada markaysa waxaa ka mid a, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, lacalimahu waxaa garan lahaa aladiina kuwii yastanbituunahu, yacni khabarka la soo baxayay ayaa garan lahaa, minhum jihadooday ka garan lahaayeen, jihada markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ulul amriga ayay ka garan lahaayeen. Walowlaa fadlullaahi calaykum, walowlaa fadlullaahi nicmaynta ilaahay haddaynay ahaan lahayn calaykum korkiinna uu ilaahay idiin nicmeeyey, wa raxmatu iyo naxariistiisu haddaynay ahaan lahayn mid jirta haddaynay ahaan lahayn, khabarkii waa xadfan yahay, latabactum ashaytaana shaytaankaa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan in yar oo idinka idinka mida mooye intiinna kale shaytaan baa raaci lahaydeen. Aayadda hore ilaahay wuxuu inoo sheegayaa qur'aanka in lagu tadabburo, macaanidiisa loo fiirsado ayuu Allah inoo sheegayaa. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Qur'aanka ujeeddooyinka loo soo dejiyey waxaa ka mid ah in lagu tadabburo, macaanidiisa loo fiirsado. Akhrin keliya looma soo dejin, in lagu camal falaa loo soo dejiyey, in la bartaa loo soo dejiyey, in lagu tadabburaa loo soo dejiyey, in la akhriyaana waa ka mid. Laakiin waxaa ka sii muhiimsan barashada la baranaayo, macaanidiisa in lagu tadabburaayo, laguna camal falaayo, layskuna xukumaayo, loona xukum tegaayo. Camalfalkaa lagu camalfalayo baa ka muhiimsan. Qiraa'ada mujaradada ah taasaa ka muhiimsan, iyadoo qiraa'adu ay fiican tahay. Allah waxau yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaati. Waa kitaabaannu kuu soo dejinnay oo la barakeeyey, waa mubaarak. Saas aawadeed qiraa'adiisaa mubaaraka, camalfalkiisaa mubaaraka, barashadiisaa mubaaraka oo la barakeeyey, yacni isku xukunkiisaa mubaaraka oo la barakeeyey, yacni waa barakaysan yihi. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Qofka akhriya xaraf ka mida kitaabka ilaahay xasana u sugnaatay, xasanaduna 10 la midaa lagu dhufanaya. Ya walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laa miim xarfun walakin alifun xarfun wa laamun xarfun wa miimun xarfun. Xadiiskii Tirmidiga waa kii tilmaamaya. Marka qiraa'adiisu waa mubaaraka, waa la barakeeyey. Barashadiisu waa mubaaraka, baristiisa dadka la sii baraa waa mubaarak, waa la barakeeyey. Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, xadiiska Bukhaariga nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa idinku khayr badan man tacallama alqur'aana, ka qur'aanka barta, wa callamahu, dadkana bara. Waxaa soo gelaya tilaawadiisa in la barto dadkana la baro, waxaa kaloo soo gelaya tafsiirkiisa in la barto dadkana la baro. Waa laba shay. Kamaalku waa maxay? Waa in qiraa'adiisa iyo tafsiirkiisa labadaba la barto, labadabana dadka la baro. Kamaalku waa taa weeye. Fadiiladii oo dhammaystiran kaasaa helaya. Yacni mid ahaankii la yimaadaana fadiiladii qayb ka miduu la yimi. Khayrukum man tacallama alqur'aana tilaawatahu wa macnaah. Ya labada noocba waa ku jiraan. Waayo waa qur'aan barasho. Haddii tilaawadiisa la barto dadkana la baro, iyo haddii macaanidiisa iyo tafsiirkiisa la barto dadkana la baro. Weliba alcallaamatu Ibnulqayim markuu sidaa u sheego oo uu tilmaamo kamaalku inuu sidaa yahay, labada shaybana sheego, wuxuu odhanayaa labada weliba ka sii mudani waxa weeye waa in macnaha markaysa waxa la barto iyo tafsiirka dadkana la sii baro. Saasuu odhanaya alcallaamatu Ibnulqayim. Waayo Dee waxa weeye camalfalkii lagu camalfalayay qur'aanku ma suuroobaayo haddaan macnihiisii la baran. Ya camalfalkii wuxuu ku xidhan yahay barashada la baranaayo, macaanidii qur'aanka la baranaayo. Laakiin waxa weeye dee haddii markaa qiraa'ada keliya la toosiyo, laakiin macnihii marka waxa weeye aan la aqoonsan oo dee camalkii wada laxni noqdo, marna tilaawadiiba laxni ah. Bacdu salaf maxay yidhahdeen? Talqa arajula maa yalxanu xarfan wa camaluhu kulluhu laxnun. Nin baad la kulmaysaa maa yalxanu xarfan, xaraf ma laxninayo, wa camaluhu kulluhu laxnun, camalkiisuna waa wada laxni. Ya camalkiisu mar hadduu khilaafsan yahay dee sharcigii ya nusuustii iyo adiladii uu khilaafsan yahay, dee waa laxni wey. Ya wa camaluhu kulluhu laxnun. Dee camalkaa laxnigaa waxaa lagaga baxayaa macaanidii in la barto, dabeedna marka waxaa lagu camal falo la raaco, taasaa laga baxaya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Saas aawadeed yacni tafsiirka marka la baranaayo laqbada mujaradada ah keliya in lagu kaaftooma maaha. Kutubta tafaasiirta waa in marka waxa loo aqoon yeeshaa, waa in marka waxa la taalacdaa, la bartaa. Yacni marka waxa weeye laqbada isisaarka bes intuu marka waxa saa u maro tafsiirkii waa dhameeyey qofku inuu yidhahdo maahe, kutubu tafaasiir ha u noqdo. Macaani fara badan bay culammadu kala baxeen. Ya aayad keliya waxaa laga yaabaa intee masaa'il baa lagala baxayaa, qiraa'adeeduna kooban tahay. Cala sabiili mithaal, wakhtiyo hore waa sheegnaan filayaa, alqaadi Abubakr ibn Alcarabi aayadda weysada ee suurat almaa'ida, aayat alwuduu, kitaabkiisa Axkaam alqur'aan waxa uu ku sheegaya alqaadi Abubakr ibn Alcarabi wuxuu dhintay 543-kii hijriga. 543-kii hijriga Qaadi Ciyaad bay isku wakhti ahaayeen, laakiin sannad buu ka dhimasho horreeyey, sana waaxida ayuu ka dhimasho horreeyey. Wuxuu ku odhanayaa kitaabkiisa Axkaam alqur'aanka, aayadda weysada ee suuratulmaa'ida ku sugan waxay ahlucilmigu odhan jireen 1000 mas'ala ku jira, 1000. Hadda waa 1000. Jamaaco ahlucilmiga ayaa isu yimi buu yidhi, magaalay isugu yimaadeen, Nabolis inay ahayd baan filayaa. Markay isugu yimaadeen bay waxay yidhaahdeen, war bal aayaddan 1000-ka mas'ale lagu sheego inay ku jiraan, maanta aan tijaabinno inaynu la soo baxno. Markaasay masaa'ishii bay markaa kala soo baxeen, ka istimbaadeen. Qaarba masaa'il bay soo tuureen. Yaa sidii loo biirinaya masaa'ishoo loo soo tuuraya xagga iyo xagga iyo xagga iyo xagga marba laga soo tuuraayey oo meel laga istimbaadaayey, ayay waxay gaadhsiiyeen 800 iyo dheeraad mas'alo. Markay halkaa marinayeen bay dhaqaajin waayeen. Kunkii waa gaadhi kari waayeen, laakiin waa dhadhaweeyeen. Ya marka macaanida qur'aanku way badan yihiin. Saas aawadeed waxaa loo baahan yahay kutubu tafaasiir in la taalacdo, tafaasiir badan oo kala duwan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi, aayad baan waxaan ka egay buuhi 100 tafsiir, aasaarta salafka laga soo warinayo iyo tafaasiirta qoran, markaa mid walba wuxuu ictibaarinayaa tafsiir gaara. Kada yadhar. Markaan 100 tafsiir ka eego baan haddana wakhtiyada qaarkood masaajidda qaarkood oo cidla ah intaan tago oo aan markaysagaa ku tukado, aan sujuudo, anoo sujuudsan baan dabeedna Ilaahay baryi jiray buuhi, yaa mucallima Ibraahim callimnii wa yaa mufahima Sulaymaana fahimnii. Markaasaa waxaa layga furi jiray markaan Ilaahay baryo, yaa meesha aan cidina i arkayn markaan Ilaahay ku baryo, waxaa layga furi jiray macaani aanan 100-ka tafsiir ku arag. Waa tadabburka ayaa markaa laga qaadanaya. Calaa kulli xaal, marka tadabburka la samaynaayo waxaa loo baahan yahay dee in imkaaniyaadkeedii la yeesho. Yaa qur'aanku luqa carbeed buu ku yimi, waa in luqadii carbeed loo aqoon yeeshaa haddii la doonaayo tadabbur saxiixa in qur'aanka loola yimaado. Ilaa haddaan luqadii carbeed aqoon fiican loo lahayn, si quman loo fahmi maayo qur'aankii. Marka naxwaheeda iyo sarfigeeda iyo balaaqadeeda, cilmiga balaaqada aad buu ugu baahan yahay. Waxyaalahan qawaaciddu way kuu saxayaan oo naxwaha iyo sarfiga ku saabsani, laakiin cilmu albalaaqa khaasatan macaanida iyo bayaanka aad baa loogu baahan yahay. Sida loogu baahan yahay qawaacidda naxwaha iyo sarfigaba loogu baahan yahay. Marka culuumtaas Yacni marka waxa weeye aad baa loogu baahan yahay. Xataa cilmiga adabkaa loo baahan yahay in suugaantii carbeed la barto, waayo qur'aanku wuxuu ku yimi bilisaanin carabiyin mubiin. Ya inna jacalnaahu qur'aanan carabiya. Carabigii haddaan la baran oo aqoon loo yeelan, dee waxa weeye marka fahm saxa la fahmi maayo. Waxa la yidhi nin caddaana wuxuu bartay af Soomaaliga, markaasaa maahmaahyo badan iyo gabayo badan iyo wax badan buu markaysaa markaa qaybay oo qaybsan yahay. Ya nin Soomaaliya ku yidhi baa la yidhi, inankayga yar baa kaa yaqaana af Soomaaliga. Say u suuragal tahay buu yidhi, intaasoo gabay baan qaybsanaya, intaasoo maahmaahood, intaasoo gabayo, intaasoo caynkaasa, yacni wuxuu qaybay kaala arag. Markaasuu bal isagana waxbaan ku odhanaya, adigana waxbaan kugu odhanayaa, ya bal saa u fahantaan baan eegaya. Wuxuu yidhi markaa bigdhe, mid walba bigdhe buu ku yidhi. Isaga afkuu big ka yidhi, big. Inankii yaraana waa cararay. Mar labaad buu wuxuu ku yidhi cagaha wax ka day. Inankii yaraa waa cararay, isaguna de cagihiisu baadhbaadhay. Ya marka dee waxa weeye afka yacni waxa weeye aanu qofku u dhalan, wuxuu u baahan yahay dee inuu aad u barto u baahan yahay, oo dee afkii wuxuu ku xidhan yahay waxyaalo badan buu leeyahay, sugaan buu leeyahay. Marka adabka luqada carbeed in la bartaa muhim weeye. Imaamu Shaafici muxuu yidhi? Tacallamtu aladaba 20 sana liakhduma alfiqha. Imaamu Shaafici baa odhanaya, yacni suugaanta carbeed 20 sanaan baranayay, liakhduma alfiqha, si aan fiqiga ugu shaqeeyaan u baranayay, si aan fiqiga ugu shaqeeyo ayaan u baranayay. Haddamaarata Abu Cumar Aljarmi muxuu yidhi, oo a'immadii hore ee naxwaha ka mida, waxa uu yidhi yacni 20 sanaa dadka masaa'isha fiqiga uga fatwoonaya kitaabka Siibaweyhi. Kitaabka Siibaweyhi waa kitaab carabiya, waa naxwo iyo sarfi. Ya haddana maca daalik wuxuu tilmaamayaa masaa'isha fiqiga ah inuu uga fatwoonaayo uu tilmaamaya. Marka waxa weeye cilmiga carabiyada in la barto waa loo baahan yahay si tadabbur saxiixa qur'aanka loogu tadabburo oo faham markaa saxan laga fahmo. Firaqa lumay qaar badan waxa lumiyey waxay tahay carabigii inay si fiican u garanayn, dabeedna macaani qaldan ay fahmeen. Ya macaani qaldan ay fahmeen, maadaama markaysaa carabiga aynay si fiican u garanayn. Waata a'immada qaarkood ay ku yidhaahdeen min alcujmati utiit, cajaminimo xaggeed baa lagaaga yimi. Yacni mid waxa weeye markaa qoladii waciidiyada ka mida ayaa wuxuu yidhi marka waxa qofka dembiga weyn ku dhintaa ilaaba ilaa naartuu gelayaa, kamana baaqanayo. Waayo Allah waxau yidhi ina Allaha laa yukhlifu almiicaad, Ilaahay miicaadka ma guub yeelo, ballanka ma baajiyo. Markaasaa dee imaamkii la hadlayay waa imaam min a'immati sunna oo carabiyadana markaysaa baxar ku ahaa, inuu Abu Camr ibn Alcalaa inuu ahaa baan filaya, alqaari'u almacruuf, waana imaam fi alcarabiya. Yacni a'immada quraada ahi, asxaabu alqiraa'aat waxay ahaan jireen waa a'imma fi lcarabiyana way ahaan jireen. Kisaa'i waa imaamu ahli Kuufa, waana qaari min alquraa'i asabca. Wakadalika a'immada kale markaysaa iyaguna saas si la eg bay ahaayeen a'imma fi lcarabiya, waayo carabiyada iyo qiraa'aadku waa isku xidhan yihiin. Markaasuu wuxuu ku yidhi min alcujmati utiita, cajaminimo xaggeed baa lagaga yimi, inaad carabiga garanayno cajami tahay oo garabgarab kugu yahay carabigu, taasaa lagaga yimi. Waxaa kala jira buu uhi wacdi iyo waciid baa kala jira. Wacdiga markaysaa markaa in la baajiyo waxay ku tiriyaan markaysaa markaa inay tahay yacni markaa shay xun inay tahay bay ku tiriyaan. Shayga marka waxa wanaagsan qofka marka loo ballanqaado in laga baajiyo waxa way ku tiriyaan lu'mi inay tahay iyo wax xun. Ya laakiin waciidka in la baajiyo waxay ku tiriyaan karam. Miyaad maqal buu shaacirku markuu yidhi wa innii wain awcadtuhu aw wacadtuhu lamukhlifu iicaadii wa munjizu mawcidii. Shicir buu soo qaatay carabi ah, labadii insaan loo kala farqiyey, marka cajaminimo xaggeeda laga yimi buu yidhi. Allah waxau yidhi afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, qur'aanka miyayna u fiirsanayn oo ku tadabburayn oo ka fekerayn, yata'ammaluuna u fiirsanayn. Wamaa fiihi min almacaani albadiica, iyo waxaa ku sugan macnayaal yacni markaa cusub. Badiica waxaa loo jeedaa waa macaani wanaagsan oo marka waxa weeye markaa Lala soo baxayo. Walow kaana min cindi gayr illaahi, walow kaana hadduu ahaan lahaa qur'aanku min cindi gayr illaahi, Allah cidaan ahayn agtiisa mid ka ahaaday hadduu ahaan lahaa, Allah xaggiisuu ka ahaaday, ghayrkii kama ahaane, lawajaduu fiihi waxay ka heli lahaayeen qur'aanka gudihiisa ikhtilaafan, iskhilaaf bay ka heli lahaayeen, iska horimaad kasiiran fara badan bay ka heli lahaayeen, tanaaqudan isburin bay ka heli lahaayeen fii macaaniihi, macnayaashiisu isburinayaan, wa tabaayunan iyo kala taganaan iyo iskhilaaf fii nadmi, taraakiibtiisa iyo markaysaga nadmigiisa. Nadmiga waxaa loo jeedaa tarkiibada, yani siduu u taxan yahay rakaakaa ku sugnaan lahay. Ya yani waxa qur'aanku wax rakiika male, wax fasaaxadiisu yar tahay male, waa wada baliiq, waa wada xeel dheer yahay, waa wada fasiix, cibaarad rakiika kuma jiraan. Ya alfaad qanaanaf ah oo yacni markaa tacbiirkoodu uu yahay mid waxa weeye markaa fasaaxadiisu yar tahay kuma jiro. Dhammaan waa wada fasiix, kelimaadkiisu waa wada fasiixa, jumalkiisu waa wada fasiixa, jumalkiisa iyo kalaamkiisu waa wada baliiq, waa wada xeel dheeryahay. Iminka dadka waxa weeye fusaxada ee balaaqada badan, dee marka ay gabyaan ama hadlaan haalibka hadalkooda ayaa balaaqo badan, iyadoo balaaqada qur'aanka aynay gaadhi karin, ee haddana hadalkoodu wada baliiq ma aha, wada fasiixna ma aha. Waxaa jira shucarada ugu waaweyne markaysaga ugu balaaqada badnaa ee loogu qiimaynta badnaa meelaha qaarkoodoo markaa lagu naqdiyo, naqdu shicri waxa la yidhaha jira. Naqdu shicri yacni waxa weeye waa baab sidiisa looga warramo, waa fanni. Waxaa jiri jiray waqtigii jaahiliyada carabtu way isugu faani jireen markaysa markaa shicirada, maxkamadaha jiri jiray markaysa markaa kala xukuma shucarada, ay isu shicir dhigtaan oo dabeedna naabiqe iyo rag kale ka garnaqaan, dabeedna la yidhahdo markaysaga keebaa markaysaga shicirkan shicirkan keebaa quwo badan, keebaa balaaqo badan, keebaa fasaaxo badan, keebaa markaa sii qiimo badan. Markaasaa meela lagu naqdin jiray. Qisay soo naqliyaan Khansaa iyo Xasaan oo markaysaa markaa waxaan is helay. Ya Khansaa waxay ahayd ashcaru yacni markaa shawaaciri alcarab, dumarka carbeeda gabya qofkii dumar ahayd ee ugu gabayga badnayd bay ahayd. Marka waxa weeye maxkamad bay isla galeen Xasaan markaysaga qabla alislaam, yacni marka waxa shicirka saa la soo naqliyo, waana dhici kartaa in cid kalena loo nisbeeyo. Waxyaalaha lagu naqdiyey Xasaan oo la yidhi markaysaa halkaa saasaa tidhi waad yaraysay, halkaa inaad saa ku beddeshay ahayd, halkaas ilaa 8 meelood baa laga naqdiyey. Marka ragga marka waxaa yacni baliiqiinta ah ee fasaaxada badan hadalkoodu wada marka baliiq ma aha, bacdi ka midoo rakiikaa soo baxda ama markaysaa fasaaxadiisa ama yacni markaa balaaqadiisu wax ku jiraan oo markaysa waxa la naqdiyo. Laakiin qur'aanku innaba wax naqdiya ma laha, dhammaan wuxuu markaa ku sugan yahay yacni fii muntaha albalaaqati waalfasaaxa, fasaaxada iyo balaaqada heerkii ugu sarraysuu ka sugan yahay. Ya wax la midii ma jiraan. Taana waxaa caddaynaya yacni waxa weeye naqdiga shicrigu maadaamuu faafsanaa ee cilmiga marka waxa weeye markaa fasaaxada iyo balaaqadana la ysugu faani jiray, niman badanoo marka waxa weeye shucarahu waaweyne ay jireen, nebiga calayhi salaatu wasalaamna cidda markaa la colka ahayd ay fara badnayd oo carab badani ay la col ahayd oo ka soo horjeedday, hadday u helayaan marka in yar oo naqdi ah qur'aanka u helayaan kamay cafiyeen. Ya iyagoo markaa cadaawaddii ay jirto ayay haddana markaa qur'aanka ammaanayeen oo ay lahaayeen markaysa markaa waxaan yani wax la midi ma jiro, iyo kalaam hadal la mida aanan maqal ayuu akhrinayey, oo ay xataa u soo kala dhuumanayeen si ay u dhegaystaan, iyagoo kuwa markaa yacni la yaaban yacni markaa alfaaddiisa iyo kelimaadkiisa iyo jumalkiisa yacni markaa macaanida uu koobsanayo iyo sida markaa u tarkiibsan yahay quruxdeeda iyo siduu yahay. Ya aad iyo aad ay loo yaaban yihiin. Xataa hadallada marka ay aad carabtu markaysaga ay u doorbidi jireen ee odhan jireen wax la midi ma jiro, marka qur'aanka la barbar dhigo waxba kagama dhacaan. Imika hadalkay odhan jireen alqatlu anfa lilqatli, waxay odhan jireen waxa weeye waa ablaqu kalima, yani ablaqu jumla, jumlada ugu balaaqada badan qisaastay ku saabsan tahay.
Dilkaa dilka u diidis badan, oo bimacnaa qofkii wax dilay iyo haddii loo dilo, yacni dilkii baa yaraanayo oo in wax la dilo markaysaga ma imanayso. Ya yacni markaa ma imanayso. Cibaaradii markaa qumuud baa ku jiray, taqdiiray u baahnay, macnaheedu waadix ma aha. Ya dee waxaa markaa lagu beddelay yacni mid ka qurux badan oo ka waadaxsan baa markaysa marka waxaa laynagu sheegay qur'aanka. Ya fi lqisaasi xayaa walakum fi lqisaasi xayaa. Marka fi lqisaasi xayaa qadarkaa marka la soo sheego waa macno dhammaystiran, waana ka kooban tahay, waana ka waadaxsan tahay. Dil baa dilka baajinaya ama diidaya. Dilka baajinaya dilka waa maxay? Oo qofka wax dila waa in loo dilo, taqdiiray u baahanaysaa, macnaheedu waadix ma aha. Laakiin qisaastii nolol baa ku sugan, nolol weyn baa ku sugan, oo tankiirkuna uu faa'iidaynaayo, yacni marka waxaa weeye markaa tacdiim faa'iidaynaayo ama taksiir, yacni nolol weyn baa idinku jirtaa. Waxa weeye waa macno waadixa aan taqdiir u baahnayn, maca daalika aad u qurux badan. Ya oo dilkii qisaas ahaan loo dilaayey waxaa ku sugan nolol mujtamacu noolaanayo, waa ka qurux badan yahay, alfaad ahaan waa ka kooban yahay, macnihiisa waa ka awdaxo, waa ka cad yahay, wahaakada. Marka qur'aanku wax ikhtilaafa ma leh. Meelaha qaarkoodoo la ismoodsiiyey inay iska hor imanayaan, haddii markaa waxba loo fiirsado way iswaafaqayaan. Saas aawadeed wax ikhtilaafoo tanaaqudoo iska hor imaada ma leh. Oo soo ka naasikh iyo mansuukhaba leh. Waxaa la odhanayaa kaasi waa xukum hore iyo xukun dambe. Waana dhacdaa markaysa markaa axkaamtu dee inay isbedbeddesho, oo dee waxa weeye xukunka la nasakhay dee xukun baaqiya maaha. Kunna natatabacu amra rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam alaxdasa falaxdas. Waatuu Cabdullahi bnu Cabbaas yidhi amarka rasuulku siduu kale cusub yahanuu raaci jiray. Marka dee amarba amarku ka dambeeye raac, waa arrin caqliyan ba la garanaayo inay saa tahay, saasaana sharciguna ku yimi. Marka xukunka dambe iyo xukunkii hore dee marka isma caaridayaanoo dee midna waa baaqi oo waa joogaa, waa xukun muxkam ah, midna waa xukun mansuukha oo waxa weeye ku camalfalkiisii la joojiyey. Ya waxyaalaha la moodaayo in nowcan maa tacaarud ka dhaxeeyana weji ay isu waafaqayaan baa jira. Saas aawadeed yacni haba la ismoodsiiyo dadka qaar ha moodaan inay iskhilaafayaan oo iska hor imanayaane, yacni waxa weye iswaafaqayaano, waa iswaafaqayaanoo waxay noqonayaan wax markaa aan wax tanaaquda iyo iska hor imaadi aanu ka dhaxayn. Wa ida jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih. Aayaddan waxaa laynoo sheegayaa marka ciidan sariya a la diro, wakhtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa warar ah inay soo dhacaan aan rasmi ahaynin, ama la yidhaha dagaal bay la kulmeen, ama la yidhaha jab baa dhacay, ama la yidhaha waxaa waxaasaa dhacay, ama war baa laga yaabaa inuu soo yeedho. Wakhtiyada qaarkoodna waxaa dhici kartaa in la yidhaahdo dhiillo la soo sheego oo la yidhaahdo cadow baa soo socda. Waxyaalaha caynkaasoo kalea dadku inay iska faafin baa yacni aayadda lagu sheegayey. Waxaana lagu dhaleecaynaya munaafiqiintu waxay maqlaanba inay iska faafinayaan oo iska sheegayaan. Ee warka in loo celiyo yacni rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ulul amriga loo celiyo, rasuulka iyo ulul amriga loo celiyo. Ulul amrigana waxaa looga jeedaa saxaabada markaa waaweyn ee akaabirta ah ee ahlu ra'yiga ah uu nebigu la tashanaayo, Abubakar iyo Cumar iyo ka mid yihiin ayaa loo jeedaa. Kuwaa in loo celiyo oo deed iyaga la weydiiyo oo khabarka iyaga lagala kulmo, laakiin irjaaf aan la samayn oo dadkii markaa aan lagu argagax gelin waxaan markaa la hubsan. Khabarka iyagaa kala hubinaya, maxaa u baahan dadka in loo sheego, maxaa rasmiya, maxaan rasmi ahayn, yacni wixii kastee soo yeedhaba in la sheega maaha. Marka aayadda waxaa laga qaadanayaa waxa markaa la faafinayo waa in lagala kulmaa yacni markaa rasuulka iyo ulul amriga. Xukunka noocaasina waa xukun baaqiya oo waxa weeye cidda markaysagaa ummadda maamulaysa iyo cidda ahlucilmiga ah waa in markaa umuurahan loola noqdaa, oo qofkii markaysagaa khabar maqlaaba aanu iska sheegin, haddii kale fasaad baa ka imanaya. Waxaa dhici karta in la yidhaahdo markaysaa markaa brobaganda soo yeedho ku saabsan cadow baa soo duulaya oo soo socda, faafinta la iska faafinayo waxaa ku sugan dadkii inay dhibaataynayso, balbalo ku ridayso afkaartoodii, argagax gelinayso, oo laga yaabo markaysa markaa dadka qaarkood inay dhibaato ku keento, cabsi ku abuurto.
Marka waxa weeye ta noocaasoo kale in la sameeyo ma aha. Akhbaarta noocaasa ee saamaynta leh ee ku saabsan marka waxa weeye ummadda markaa ama argagax gelinaysa ama wax la mida, waa in qof waliba aanu iska sheegin. Waxa markaa la sheegayaana waa inay noqdaan wax rasmi ah. Sida loo sheegayo iyo cidda sheegaysana waa in markaa lagala kulmaa culammada iyo ulul amriga markaysaga waa inay noqdaan. Taasaa marka waxaa laynoo tilmaamayaa xukunkaana saas ayaa markaa laynoogu sheegay oo laynoogu tilmaamay. Aayadda aakhirkeeda inta ku sugan, walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu latabactum ashaytaana ila qaliila. Culammadu way isku khilaafeen ilaa qaliilan istisnaagani meeshuu ku dhacayo, xaggee wax laga reebaya. Bacdi culammada ka midi waxay ka reebeen adaacuu bihi, oo waxay yidhahdeen way faafinayaan ilaa qaliilan, in yaroo ka mida mooyaane. Adaacuu bihi way faafinayaan ilaa qaliilan, in yar oo ka mida mooyaane, akhbaarta intii kaleba waa faafinayaan. Kaasi waa qowl. Qowl labaad culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa laga reebayaa lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum ilaa qaliilan. Way garan lahaayeen kuwa istimbaadayaa xagga ulul amriga ay ka garan lahaayeen ilaa qaliilan, in yaroo ka mida mooyaane. Wejiga hore adaacu bihi in laga reebaayo waa sida markaa Ibnu Cabbaas iyo Ibnu Zayd iyo laga soo naqliyey weeye, waana sida Ibnu Jariir atabari uu doortay, adaacuu bihi ilaa qaliilan falam yudiicuu, yacni in yar oo ka mida mooyaane inta kale waa faafinaya. Tafsiirka labaad waxa weeye waa in la yidhaahdo lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum baa laga reebayaa ilaa qaliilan. Sidaasna waa sida taabiciinta qaarkood ay mareen, oo Qataada ka mida qolyaha sidaas markaa yani tafsiirkaa maray. Calaa haada waxay noqonaysaa taqdiim iyo ta'khiir labadaa wejiba inay ku sugan tahay aayadda, oo hadal horrayn lahaa la dambaysiiyey, waana usluub lugatulcarab lagu yaqaano taqdiimkiiyo ta'khiirku. Laakiin qaacid ahaan culammadu waxay yidhahaan intay suuragal tahay hadalku biduuni taqdiim wa ta'khiir oo tartiibta inuu ku asaxayo iyo nasaqa, taqdiim iyo ta'khiirka in la maro ma aha, waayo taqdiimka iyo ta'khiirku waa khilaafu alasli. Laakiin marka qariino la hayo taqdiim iyo ta'khiir inay tahay, taqdiimka iyo ta'khiirka markaa la maraya, waayo waa usluub lugatulcarab ku sugan, qur'aankuna luqadii carbeed buu ku yimi. Tafsiirka saddexaad waxa weeyaan in la yidhaahdo latabactum ashaytaana ila qaliila, ilaa qaliilan waxaa laga reebayaa latabactum ashaytaana. Tafsiirkana waxaa ku sugan tafsiiru Jalaalaynka, walowlaa fadlu llahi calaykum bilislaami wa raxmatuhu lakum bilqur'aani latabactum ashaytaana fima ya'murukum bihi min alfawaaxishi ila qaliila. Marka islaamnimadii qur'aankii ayuu markaa fadliga iyo raxmada ku kala fasiray. Dee haddii islaamnimo Allahaan ku galladaysan ya iyo qur'aan aanu ku galladaysan, miyaan shaydaan la wada raaceen? Waxay yidhahdeen culammada markaa wejigaa maray, waxaa loo jeedaa intii aan nebiga la soo dirin calayhi salaatu wasalaam, qur'aankana aan la soo dejinnin, dee dadku waxay ahaayeen qaar ku sugan yacni ku sugan shirki iyo cibaadatul awthaan, qaar ku sugan bay ahaayeen. Laakiin waxaa jira dad markaa iyagu ka badbaaday taas oo afraadaan badnayn. Axaadiistana waa ku soo aroortay ilaa baqaaya min ahli lkitaab, in yaroo ahlu kitaaba mooyaane. Marka kuwa ahlu kitaabkaa waxaa ka mid ahaa Waraqatu bnu Nawfal, iyagu kitaab horay haysteen. Laakiin waxaa jira afraad la odhan jiray alxunafa, oo iyagu shirkiga iska diiday, diinkii Ibraahimna u abtirsaday, Allah keliyana caabudi jiray baa ka mid ahaa carabtii intaan nebiga la soo dirin ka hor. Iyagoo aan kitaab horo ay markaa arrinkaa ka barteen jirin bay haddana fitradoodii ku hanuuneen in Allah keligii la caabudo oo ashyaadan kale la caabudayo laga tago. Waxaa ka mid ahaa Qus ibnu Saacida ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahaa Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl baa ka mid ahaa. Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl ayaa ka mid ahaa waalidu Saciid ibnu Zayd, axad alcasharati almubashariina biljanna. Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl wuxuu ka mid ahaa 10ka jannada loogu bushaareeyey. Qaraabo waxay ahaayeen Cumar bnu Khadaab, adeer in adeer buu u ahaa Saciid ibnu Zayd u ahaa. Faatima bintu Khadaabna waa qabay.
Faatimatu bintu Khataabna waa qabay, adeer in adeerna waa u ahaa. Marka haddaba Saciid aabbihii oo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl ah, Cumar ibnu Khataabna ilmaadeer ruma ay yihiinoo laba walaali kala dhaleen. Waa Cumar ibnu Khataab ibni Nufayl iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, laba walaalaa kala dhalay. Waxa uu ahaa min alxunafa, nimanka shirkiga ka soo iishay oo tawxiidka marka waxa weeye ku sugnaa oo Allah keligii caabudi jiruu ka mid ahaa. Waxaan odhan jiray diinta Ibraahim baan haystaa. Xataa markaa nebiga waa kulmeen wakhtiyada qaarkood, wuxuu ku yidhi xataa waxay gowracaan dadkani ma cuno anigu, cid diintii Ibraahim haysatana aniga mooyaane cid kale kuma sugna Maka. Nebigaa buu ku yidhi qabla albicsa. Isagu ma dareensanayn Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl inuu Muxammadna sidaa yahoo Allah keligii caabudo. Saas aawadeed nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yuxsharu ummatan waxdah. Zayd aakhire waxaa la soo saari doonaa isagoo ummad keligii ah baa la soo saari doonaa. Xadiiska caynkaasee sidaa sheegayana Sheekh Albaani waa taxsiininaya, waa taxsiininaya. Marka nimankaasi iyagoo Allah keligii caabuda, Qus ibnu Saacida iyo Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl way caddaysan jireen. Qaliilka la soo reebayay ka mid yihiin, waa min alqaliil, qaliilkaasay ka mid yihiin. Qus ibnu Saacida isagoo khudbadaynaya oo dadka waaninaya, nebigu waa dhegaystay qabla albicsa, khudbaddii Qus ibnu Saacid u dhegaystay. Marka nimanka noocaasee xunafadaa baa la sheegaya. Haddaba tacbiirka halkuu ka cabbiray bilislaami waxa fiican in laga cabbiro yacni waxa weeye diritaanka rasuulka la soo diray, waayo dee islaamnimay ku sugnaayeen iyaguba, laakiin waxaa loo jeedaa diritaanka islaamnimada nebiga lala soo diray. Marka irsaalka rasuulka fiican in laga cabbiro siduu markaa ka cabbiray yani Mulla Cali Alqaari oo cibaaradan tacaqubay bilislaami halka ah uu yidhi aladharu biirsaali arasuul. Sida adharkii waxa weeye in la yidhaahdo fadliga Ilaahay waxaa looga jeedaa diritaanka rasuulka la soo diray. Ixtimaalka caynkaasa uu saa sheegayna waa igu soo dhacday intii aanan arkin marka hadalka Mulla Cali Alqaari, kadibna isagaa baan arkay oo markaa tasriixinaya. Waayo islaamka haddii la yidhahdo dee iyaguba islaamnimay ku sugnaayeen, Allah keligii bay caabudi jireen, islaamnimay ku dhinteen, islaamnimadaasina waa anfacaysaa Allah keliga ay caabudi jireen. Yacni marka waxa weeye xadiiskaasina waa tilmaamaya, waa sheegaya. Waa yahay. Marka latabactum shaytaana ilaa qaliilan, waa qaliilkaas markaa iyagu fitradooda ku hanuunay oo Allah keligii inay caabudaan ku aqoonsaday, taasaa laga tilmaamaya, taas ayaa laga tilmaamaya. Sidaana mufasiriin badan baa doortay. Waxaa ku dhacday cibaarada fadfariga ka Camr bni Nufayl inuu yidhi, sawaabkuna waxay tahay ka Zayd ibni Camr ibni Nufayl in la yidhaahdo. Xaashiyada marka waxa weeye jamalka ee xalabiga waxay qoraysaa ka Camr ibni Nufayl kaasay qoraysaa, isaguna sidii ku raacay. Laakiin sawaabka waxa weye waa Zayd ibnu Camr ibni Nufayl wey. Allah waxau yidhi waidaa jaa'ahum amrun, waidaa jaa'ahum markuu u yimaado amrun arrin u yimaado can saraaya anabiyi sala allahu alayh wasalam, ciidamadii nebigu dire ee sariyaadka ahaa ee gaadada ahaa uu uga yimaado, bimaa xasala lahum wix iyaga yacni u xasilay ee ku dhacay, ma nasriba ma guulba ma jabba, min alamni oo nabadgelye ah, binnasri sida in markaa guul yacni markaa la siiyo ay guulaysteen, markaa dee nabadgelyo ay haystaan, aw ilkhawfi ama cabsi ah, bilhaziimati, cabsidana waxaa looga jeedaa yacni jab, in laga markaa waxa weeye markaa laga yaro markaa gacan sarreeyey, adaacuu bihi way faafinayaan. Or walbana lama faafiyo, lama sheego. Fama kullu maa yuclamu yuqaal, wax kastoo la og yahay lama sheego. Fama kullu maa yuclamu yuqaal. Adaacuu bihi way faafinayaan, ay afshawhu way faafinayaan. Afshaa bay ahaydoo shiinku waa kor dhigan yihiin, xarfu cillihii aakhirkaa baa go'ay, daad markaa fatxada loo baaqi yeelay. Meelahaas waxay ka mid tahay meelaha la qalday ka mid tahay. Ya ficilka muctalul aakhirka ah marka xarafkii cillo la jaro waawu damiir yimaado, yacni sidee markaa waxa weeye xarakadiisu noqonaysa? Dee haddii waxa weye markii hore uu kordhignaa kordhiggaa loo daynayaa, hadduu godnaana dee godaalkiisaa loo daynayaa.
Hadduu laakiin markaa waxa hoos dhignaa waa la godaya, waa la godaya. Waawu damiiri in bificlin tattasil muctali laamin fiihi tafsiilun qubil fain yakun maa qablaha qad wudixa. Yacni waxa weeyaan waa ta nadmi yar uu ku cabbiro, sujaaci uu ku cabbiro, oo uu yidhi waawu damiirku haddii waxa weeye ficil ay la xidhiidho, muctalul aakhira ay la xidhiidho, ya marka xarafka cillo la jaro, haddii waxa ka horreeya ay markaa kordhig yihiinna, fain yakun maa qablaha qad futixa fabqihi kama qad wadaxa. Hadduu markaa ficilka waxa ka horreeyaa uu kordhigan yahay amaba godan yahay, yacni waxaad u baaqi yeeshaa siduu markaa ahaa ugu baaqi yeel. Wadmumhu in yaku daa kasri ka qawlina raduu bikulli yusri. Marka waxa weeye markuu hoos dhigan yahay waxa weeye waa la godayaa, hadduu kordhignaana kordhigaa loo daynayaa. Marka afshaa bay ahayd, afshawhu. Marka saasaa marka waxa weeyaan fatxadii la baaqi yeelaya, waayo xaraf baa ka go'anoo xarafkani kuma xigin, waawga kuma xigin. Afshawhu way faafinayaan. Nazala fii jamaacati min almunaafiqiin, wuxuu ku soo degay koox munaafiqiinta ka mid ah, aw fii ducafaa'i almu'miniin, ama mu'miniinta kuwooda ducafada ah ka mid ah. Kaanuu yafcaluuna dalik, waxay ahaayeen qaar sidaas sameeya, yacnii faafinta ay khabarka iska faafiyaan wixii soo yeedhaba. Fatadcufu quluubu almu'miniin, markaasaa waxaa daciifaayey qalbiyada mu'miniinta daciifayey. Wa yata'ada anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiguna waa dhibsanayey khabarka in layska faafiyo, waayo irjaaf baa ku jiri kara, ya dadkii baa markaysa argagax yacni geli karaa. Ya walow radduuhu hadday celin lahaayeen, damiirka haadu wuxuu noqonayaa khabarka, ay ilkhabara khabarka, ila arasuuli rasuulka sala allahu alayh wasalam intay ka ahaatay ay u celin lahaayeen, wa ilaa ulil amri iyo kuwa amarka u saaxiibka ay u celin lahaayeen, minhum oo saxaabada xaalay ka mid yihiin ulul amrigaas, ay dawi ra'yi kuwa ra'yiga u saaxiibka min akaabir asaxaaba, saxaabada kuwooda waaweyn ah sida Abubakar iyo Cumar iyo. Low sakatuu canhu hadday ka aamusi lahaayeen xataa yukhbaruu bihi ilaa looga warramo, lacalimahu hal huwa mima yenbagii an yudaaca aw laa. Lacalimahu waa garan lahaayeen, hal huwa ma yahay isagu mima yenbagii an yudaaca waxay habboon tahay in la faafiyo, aw laa mise ma aha. Aladiina kuwii baa garan lahaa yastanbituunahu khabarka markaa dalbayey doonayey ama la soo baxayey, yattabicuunahu raacayey, wayatlubuuna cilmahu cilmigiisana doonayey oo raadinayey, wa hum almudiicuuna waa kuwa faafinaya. Yacni kuwaas ayaa markaa garan lahaa, minhum rasuulka iyo ulul amriga xaggooday ka garan lahaayeen. Laba tafsiir baa halkan ku sugan. Lacalimahu aladiina yastanbituunahu in la yidhahdaa kuwa khabarka istimbaadaya ee iyagu markaa sida saxda ah yacni la soo baxaya ee raadinaya ayaa garan lahaa, minhum yacni xaalay markaa ahaadeen rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo ulul amriga ahaadeen. Oo marka la yidhaahdo aladiina yastanbituuna waxaa loo jeedaa rasuulka iyo ulul amriga marka lagu fasiro, minhum waxay noqonaysaa in laga tilmaamayo bayaaniya, mintu bayaaniyay noqonaysa. Marka iyagaa garan lahaa baa leeyihi, iyaga inay ahayd marka in lagala kulmo. Tafsiir labaad, lacalimahu aladiina yastanbituunahu waxaa garan lahaa kuwa warka raadinaya raacraacaya garan lahaa, minhum rasuulkiiyo ulul amriga xaggooday ka garan lahaayeen. Mintu markaa ibtidaa'iyay noqonaysa. Marka kuwan istimbaadaya ulul amrigii markaa ma aha, waa kuwan khabarka raadinaya, laakiin waxay ka garan lahaayeen jihada ulul amriga bay ka aqoonsan lahaayeen. Marka mintu ibtidaa'u lghaayay noqonaysa. Labada tafsiir waxa markaa uu maray Jalaaluddiin Asuyuuti, yacni tafsiirka ah kuwan yacni markaa istimbaadaya inay yihiin kuwa khabarka faafinaya, wa hum almudiicuun. Laakiin marka tafsiirka kale la maro waxay noqonaysaa kuwan istimbaadayaa waa rasuulkiiyo ulul amrigii, waa rasuulkiiyo ulul amrigii. Labada tafsiirna waxaa arjaxa, yacni kaa kale arjaxa, ka Jalaaluddiin Suyuudi maray mooye ka kale arjaxa. Muxuu arjax ku yahay? Dee xadiiska dheere Cumar baa u daliila. Waxaa jira Cumar bnu Khataab xadiis saxiixa ku soo arooro dheer baa jira, tafaasiirta qaar waa idiin qorayaan, xadiiskuna saxiixiyadu ku yimi. Cumar bnu Khataab baa masjidka soo galay, wuxuu arkay dadkii oo yaaban oo yacni markaysaa markaa foorara oo muruga ka muuqato. Markuu arkay dadkii oo muruga ka muuqato ayuu yidhi maxaa dhacay?
Markaasaa waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam dumarkiisii oo dhan waa furay kulligood, waa talaaqa. Cumar waa ka tegey, wuxuu u galay Caaisha, ayuu la hadlay. Wuxuu idhi, arrinkaagu ma wuxuu gaadhay inaad rasuulka dhibaatayso? Miyuu gaadhay? Maxaad rasuulka u dhibtay? Caaisha waxay ku tidhi, ina Khataabo maxay isu keenkeenay innaga? Orod inantaada la hadal. Yaa maxaa innaga isu keenkeenay? Waa ka tegey, inantiisi Xafsu u tegey. Wuxuu idhi, maxaad rasuulka u dhibtay? Aad u dhibaataynaysaa? Yaa rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam kuma jecla ee aniga markaysa marka ayuu u kaa qadarinayaaye kuma jecla. Maxaad u dhibaataysay? Xafsi waa iska oyday, waa ka tegey. Intaanu ka tegin buu weydiye o yihi, rasuulku xagguu joogaa? Markaasay ku tihi, mashurfadu ku jiraa meel fooqoo markaysa markaa guriga guri kaloo saaran oo sallaan loo korayo ayay ku tidhi, halkaasuu ku sugan yahay. Halkiibuu markaa waxaa doonay inuu galo. Rabax nin la yidhaahdaa ilinka fadhiya. Markaasuu rasuulka iga soo idan qaad. Rabax wuxuu eegay xaggii markaa rasuulka sala allahu alayh wasalam, rasuulkuna inaanu hadlin buu arkay, isna waxba ma weydiin, dabeedna waa iska aamusay. Mar labaad baa uu ku celiyey, intuu codka sare u qaaday ayuu ku yidhi markaysa markaa Cumar, rasuulka iga soo idan qaad, uma socdo Xafsa, uma socdo arrinkeedee. Yacni marka waxa weye hadduu rasuulku i amro inaan kurka ka jaro waaba dilayaabe, hadduu amar igu siiyo waaba dilayaabe, ee iga soo idan qaad. Nebigu wuxuu ishaaray inuu soo galo, inuu loo oggolaado ayuu u tilmaamay. Dabeedna ninkii wuxuu yidhi soo kor. Waa soo koray, nebigu u galay, nebigu la fadhiistay, waa salaamo, waa la fadhiistay. In yaroo shaciiri waxbaa yaalla meesha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam salli baa u yaalla, dermada ama salligaa u yaalla wax kama xigaan, jidhkiisi baa ku sawirmay, firaashiyo waxba uma yaallin. Cumar baa iska ooyey. Maxaad loo yeesaa buuri. Wuxuu uhi Faris iyo Ruum waa loo ballaadhiyey marka waxaweye adduunyadii, adiguna marka waxa weye salli baad marka ama dermaad ku jiiftaa aan wax kaa xigaa jirin oo jidhkaagii saa ugu sawirantay. Markaasuu iyagana adduunyadaa u sugnaatay, innagana aakhira inoo sugnaatay. Adigu hadalkii waxa weye waa socday cabbaar, nebiga waa la yara hadhadlay suu markaysa markaa waxaan u yara nafiso oo murugada uga yara nafiso. Kadib buu yidhi, dumarkaagii miyaad furtay? Wuxuu idhi maya. Wuxu yidhi, dadka ma u sheegaa inaanad furin? Wuxuu yidhi, haddaad doonto u sheeg. Ya haddaad doonto u sheeg. Cumar baa markaa baxay. Markaasaa wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam dumarkiisa ma furin. Marka ana istanbadtuhu buu yidhi, anaa istimbaatay buu yidhi, lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, anaana istimbaaday buu yidhi. Xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay. Marka calaa haada cidda istimbaadaysaa inay markaa mudiiciinta inaynay ahayn ay tahay cidda ulul amriga, ila Cumar waa ka mide rasuulkii maadaama cid lagu ladhay ya walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa ulil amri minhum, Abubakar iyo Cumar waa cidda marka ugu horraysa lagu darayo rasuulka sala allahu alayh wasalam, lagu lamaanaynayo ee ulul amriga la xisaabinayo ee nebigu la tashanayo, nebiguna si haalib ugula tashan jiray. Marka calaa haada wejiga fiicani waxay tahay lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum, waxaa garan lahaa kuwa istimbaadaya akhbaarta oo sida saxdaa la soo baxaya minhum xaalay rasuulkiiyo ulul amriga ahaadeen. Walowlaa fadlullaahi calaykum, haddii nicmaynta Ilaahay calaykum korkiinna idiin nicmeeyey oo idinku nicmeeyey biirsaali arasuul, rasuulka inuu soo diray uu idinku nicmeeyey, wa raxmatuhu lakum, iyo naxariistuu idiin naxariistay bilqur'aani, qur'aanka, bilislaami buu ina yidhi. Marka waxa weye islaamnimada idinku nicmeeyey. Dee kuwan xunafada aba islaamnimada waa loogu nicmeeyey, ya oo dee Allah keligii bay caabudayeen, Allah keligii bay caabudayeen. Walowlaa fadlullaahi, nicmaynta Ilaahay haddaynay ahaan lahayn calaykum korkiinna uu idiin nicmeeyey bilislaami, waxa fiican markaa biirsaali arasuuli in la yidhaahdo, waa ku tacliiqi laakiin ha masixin, ila kitaabka maad qorin adigu yahay. Biirsaali arasuuli, soo diritaanka rasuulka la soo diray, Uu idinku nicmeeyey, wa raxmatuhu lakum, iyo naxariistiisu idiin naxariistay, bilqur'aani, qur'aanka idinku naxariistay. Mid jirta haddaynay ahaan lahayn, yaa way jirtaaye, latabactum ashaytaana, shaytaan baa raaci lahaydeen, fii ma ya'murukum bihi, wuxuu idin amraayo oo min alfawaaxishi xumaana ah ayaa raaci lahaydeen, ilaa qaliilan, in yaroo idinka idinka mida mooyaane, oo iyagu fitradooda ku hanuunay, Allahna waafajiyey, oo dabeed marka Allah keligii caabuday. Haddii xagga hore laga reebana waxay noqonaysaa lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum ila qaliilan, in yaroo ka mida markaa mooyaane, inta kale kuwa istimbaadayaa garan lahaa. Allah waxau yidhi: faqaatil fii sabiili illahi laa tukallafu ila nafsak. Faqaatil, yacni markaa dagaalan, fii sabiili illahi, ilahay waddadiisoo jihaadkaa u dagaalan, laa tukallafu ilaa nafsak, lagu kallifi maayo naftaada cidaan ahayn laguu kallifi maayo. Waxarid ilmu'miniina, mu'miniinta yacni markaa tirtirsiyo dhiirigeli oo boorri. Casa allaahu an yakufa ba'sa aladiina kafaruu. Casa allaahu, Allah wuxuu mudan yahay oo xaqiiqo ku yahay, an yakufa ba'sa aladiina kafaruu, inuu kaafiyo celiyo ba'sa aladiina, dhibaatadii kuwii dhibaatadooda, kafaruu gaaloobay, uu idinka dabaalo, idinka celiyo. Wallaahu Allah ashaddu ba'san, isagaa daran ba'san xagga markaa yacni dhibta, wa ashaddu, isaga ayaa daran, tankiilan xagga ciqaabista, oo cidduu doonaayo inuu ciqaabo yacni markaa si la mida cid u ciqaabi kartaa ma jirto. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibun minha. Man yashfac, ku kastoo shafeeco qaada, shafaacatan shafaaco shafeeco qaada, shafaacadaasoo xasanatan wanaagsan, yakun lahu waxa u sugnaanaya nasiibun, yacni markaa qayb baa u sugnaanaysa ajara, minhaa bisababihaa, sababteeday ugu sugnaanaysa, mintu asaabiyo. Waman yashfac, ku kastoo shafeeco qaada, shafaacatan sayi'atan, shafaaca xun, erga xun markaa ergeeya, oo cid markaa waxa weeye xumaan markaa u dalba in lagu caawiyo, yakun lahu waxa u sugnaanaya kiflun minha, qayb baa u sugnaanaysa dembi ah, minhaa yacni sababta markaa shafaacada sayi'ada ah bay ugu sugnaanaysaa. Mintu asaabiya iyaduna. Wa kaana allahu, Allah wuxuu ahaaday mar walbana yahay, calaa kulli shayin muqiita, shay kastaba mid markaa quudinaya ayuu Ilaahay ahaaday, ama muqiitan markaa awoodaya ayuu ahaaday. Waidaa xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Waidaa xuyiitum, marka laydin salaamo, bitaxiyatin, salaan laydinku salaamo, faxayuu salaama, biaxsana minha, mid ka wanaag badan ku salaamo ugu celiya, salaantii kaga radiya mid ka wanaag badan, aw rudduuha, aw rudduu mislaha, ama mid la mida ku celiya. Ina allaha, Allah, kaana wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kasta, xasiiban ay muxaasiban, mid xisaabaya ayuu ahaaday. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.